Sida aad ciwaanka ku aragtaanba kusoo qoray, qof daalay, waqtigiisa soo dilay, yuusan waqtigii kaa dilin. Waxaan la hadlaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin wadankeena Soomaaliya wuxuu burbursan yahay almost 30 sano iyo wax ka badan. Burburkii wadankeena saameyn badan ayuu ku yeeshtay. Dhalinyarada ma helin cid ay role model ka dhigtaan. Aniga ila hadlay maanan helin qof aan role model ka dhigto, maxaa yeele waxaan kusoo aqliyaystay wadan burbursan, la isciirsanayo, ma garanaysaa? Marka waxaa muhiima markaa dhalinyarada in ay helaan dad dhiiragelin kara, ay ku daysan karaan, ee khibrad leh, ay ka faa'iidaystaan, ay yiraahdaan: "Allay lehe, waa inaan noqdaa sida qofkaasoo kale, waa inaan maraa ama aan ka weecdaa waxyaalaha qofkaasi waaye aragga ah uu iga weecina." So marka aan leeyahay markaa qof soo daalay, waqtigiisii soo burburiyay, yuusan waqtiga kaa lumin, ujeedkayga waa dareemi kartaan. Maxaa yeele, weliba gaar ahaan wiilasha dhallinyaradeena maanta, waxaad ogtihiin dadka maamulada haysto, welibana ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto qolo ay yidhaahdeen anaga dowlad baanu nahay, whatever, waxa ay ku shaqaystaan waa dhalinyarada. Waxa furunta la geeyey waa dhalinyarada. Waxa dagaalka galo waa dhalinyarada. Waxa xabadda ay ku dhacdo waa dhalinyarada. Waxa dhiigbaxa u dhinto waa dhalinyarada. Ma fahmaysaan? Sababta keenaysana waxay tahay in si khaldan loogu dhiirageliyo inay cid iska dhiciyaan, inay cid la dagaalamaan, inay qabiil u dagaalamaan, inay koox u dagaalamaan, in ay maxay ahayd dhiigooda ay geliyaan cid kale iyagoo markaasi la dagaalamaan. Ka fikir qofka maanta wax bartay ee aqoonta leh ee cilmiga leh ee caalamka la socdo, wuxuu ka fikiraa: sidee baan horumarku gaari karaa? Sidee baan bulshadeyda wax ku bedeli karaa? Sidee baan dhalinyaradeyda kobacooda, horumarkooda, maskaxdooda, caqligooda u kobcin karaa buu ku fikiraa. Laakiin kuma fikiro in uu yidhaahdo ama ku fikiro weerar qaada, dagaal gala, hebel iska dhici. Macnaha waxaa la yidhahdaa waa xin, waa doqonnimo, ma garanaysa, waa axmaqnimo. Waxaad arkaysaa dad waqtigooda soo cunay, noloshoodii laga yaabo inay soo burburiyeen dagaal, dhibaato waxaan loo joogin kusoo burburiyeen, maanta dhalinyaradii ku horkacay oo leh iska dhiciya koox hebel, iska dhiciya ree hebel oo gobolka ree hebel. Waxaasi waa caaqnimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, caqligiina iyo maskaxdiina yaan la xadin oo qof waqtigiisi soo cunay ee soo burburiyay waqtigiisa, kusoo qamaaray waqtigiisiyo adiga waqtigaada ku qamaarin. Adiga waqtigaada yuusan ku qamaarin. Maxaa yeelay isaga waqtigiisa Ilaah baa kula xisaabtamaya subxaanahu watacaala. Adiga waqtigaadana Ilaah baa kugula xisaabtamaya casa wajalla. Haddii marka isaga wuxuu ku siiyey aad raacdid oo uu isaga waqti kuu dejiyo ee isaga uu ku yidhahdo lacag baan ku siinayaa, furunta tegaysaa, maxaad raacday? Waqtigii isaga ayaa waqtiga kuu haaya. Marka kii Ilaahay waad ilaawday, kaadii caqligii maskaxda lagu siina waad ilaawday, cid kale ayaad u shaqaysaa. So dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idin sugaya mustaqbal qurux badan, waxaa idin sugayo noloshiina inaad wax ka bedeshaan, waxaa idin sugaya inaad caalamka la tartantaan. Ma fahmaysaa? Waxaa idin sugaya inaad wax la timaadaan qoyskiina. Hooyadaa ku dhashay oo kusoo barbaarisay, aabihii ku dhalay kusoo barbaariyey, wuxuu uu ku faraxsanaan lahaa inaad horumar gaartid, wuxuu ku faraxsanaan lahaa inaad mustaqbal fiican la timaadid, wuxuu ku faraxsanaan lahaa inaad isbeddel bulshadaada la timaadid. Laakiin kuma faraxsano hooyada ay aabaha inaad furunta tagtid oo nin qabqablo uu kugu shaqaysto, waqtigiisa soo qaatay, adig waqtigaada inuu cuno. Cid kasta oo caqli leh ee wax baratay ee mas-uul ah ee garanaysa xaquuqda qofka bini'aadamka ah, xaquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka Ilahay ku saara garanaysa, kuguma dhiirigelinayso. Fahmaysa? Insha Allah sii share garay. Waxaan rabaa in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele dadkeena wacyigelintu way ka maqan tahay. Waxaa lagu wacyigeliyaa waxyaalaha negativeka ah. Waxaa lagu wacyigeliyaa inay noqdaan dad difaacayaal ah oo difaac ku jiro, naftooda difaac ka galo, dadka kale difaac ka galo, maxay ahayd, aan isku kalsooneen. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad isku kalsoon. Waxaan rabaa inaan maskaxdiina la degin, cid kale inaysan maskaxdaada ku shaqaysanin. Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay.
Maskaxdaada yay noqon furo cid kale ay wax ku furato, albaabka iyada ay rabto ay ku furato yaysa noqon. Maskaxdaada yay noqon mid waqtigiisa soo burburiyey inuu isaga ku isticmaalo, sababtoo ah marka adiga aad dhaawacanto, marka adiga aad dhimato, isaga waxba kama maqno, laakiin waxa dhaawacmaya waa adiga. Waxa gabadha asayda u saaraya waa gabadhaada oo loo saaraya, waa wax agoonta noqonaya caruurtaada. Fahmaysaa? Dadka waqtigiina ku ciyaara, dhalinyara, waqti ha siinina. Isku day inaad buugag badan akhrisid, maxaa yeele adduunka ma jiro haddii la dagaalamayo. Xataa Maraykanka maanta ninka weyn malaha iyo China, wadamada caalamka haddii la dagaalamayo xataa waxaa loo dagaalamaa qaab maxay ka duwan inaad qof dishid ama qof weerartid ama maxay ahaday adiga walaalkaa lagugu diro, qofaad isku dhiigtihiin in lagugu diro. Ma maqashaa nin China ayaa nin China maanta weerar ku qaaday? Ma maqashaa? May. Nin Maraykan ayaa nin kaloo Maraykan la yiraahdo, laba qooso Maraykan la yirahdo ku qaaday, ma maqashaa? May. Nin Yurubiyaan ah ama dowlad Yurubiyaan ayaa dowlad kale weerarta, ma maqashaa? May. Waay? Dadka caqli iyo maskax ayay adeegsadaan. Fahmaysaa? Dadka waa dad wax bartay, dad wax fahansan waay. Qofna dadka lama yaaciyo, laakiin Soomaaliya waa la yaaciyaa. Sababta maxay tahay? Dhalinyarada wax maysan baranin, waa laga faa'iidaystaa. Niman waxaa ka faa'iidaysta waqtigooda soo gubay, cimrigooda soo burburiyey, waxay samayn karaan soo sameeyey. Maantana waxay rabaan adiga inaad halkii martid iyaga ay mareen. Waa ka xumahay. Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la dhahaa, cadowga uu leeyahay waa dad bannaanka ah, laakiin ma laha Soomaaliya gudaheeda cadow. Fahmaysaa? Qof Soomaali ah cadowgaada ma aha. Wiil dhalinyaro ah ee Soomaali ah, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama waddanka meeshu doona ha ka joogo, waa walaalka, waa garabkaada, laakiin cadowgaada ma aha. Fahmaysaa? Maskaxda laydinka dhaadhicinayo ee lagu leeyahay waxaa jirta koox la yidhaahdo Al-Shabaab oo lala dagaalamayo, adiga ayaa la rabaa influence in lagaa dhigo oo walaalkaa lagugu diro oo walaalkaa aad dishid, isla markaana sidaasi aad dambiile ku noqotid, maalintii Ilaahay hortiisana cara aad la tagtid. Wax kale lagaama rabo, intaas lagaa rabaa. Fahmaysaa? Marka lagu leeyahay walaalkaa Laascaanood degan iyo walaalkaada Somaliland degan la dagaalan lagu leeyahay, ma fahmaysaa? Adiga ayaa la doonayaa in aad noqotid qof maalintii qiyaama Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la tago dhiig, la tago dhibaato, cadaabta la geliy. Allah subxaana watacaala kuma uusan dhihin la dagaal walaalka, iska ilaala dhiigga walaalka ayaa lagu yiri. In maanta marka lagu dhaho ree hebelaa, ree hebelka adag, ree hebelaa, ree hebel weerara, adigana silsilad qori lagu dhiibo, I am very sorry. Taas micnaheeda waxa weeyaan nin waqtigiisa soo cunay ayaa waqtigaada kaa burburinaya, nin waqtigiisa soo cunay ayaa waqtigaada ku ciyaaraya, nin waqtigiisa soo gubay ayaa maskaxdaada furo u ah, isla markaana kugu diraya walaalka. Laakiin waxaa ku sugaysa waqti aada u qurux badan, waxaa ku sugaayo fursado aada u qurux badan oo inaad ka faa'iidaysatay aad u baahan tahay, oo Allah subxaana watacaala uu ku siiyey. Hogaamiyaha koox kuma siinin. Cidda ku dhiiragelinaysa ee negativeka kugu dhiiragelinaysa waqtigaasi kuma aysan siinin. Ilaah baa ku siiyey subxana watacaala. Ilah mahad celi. Fahmaysaa? Waqtigiina, dhalinyar, wanaad ka faa'iidaysataa, wanaad isku daydaan. Adduunka maanta waa technology. Dadka waxay ka faa'iidaystaan waqtiga caalamka maanta. Sidee baan xirfad ku abuurtaa? Sidee baan isbeddel ku sameeyaa? Sidee baan naftayda ku hormariyaa? Sidee baan wax cusub u bartaa? Sidee baan u helaa dad aan ku daysan karo? Sidee baan u raadiyaa qof aan isku hadafnahay? Xagee baan ka helaa qof aan isla jaan qaadi karno? Ayuu maanta caalamka ku socdaa, laakiin kuma socdo in lagu yidhaahdo waa dagaalamaysaa, in laguga dhiirageliyo inaad qolo weerartid, in lagugu dhiirageliyo inaad waqtigaada gelisid ree hebel iyo koox hebel iyo wax aanba adiga dambe kugu jirin. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay yidhaahdaan annaga ma dagaalamayna, qof walaalkeed lama dagaalamayna, wiil kaloo dhalinyaro walaalkeed lama dagaalamay ay yidhahdaan, qoriga inta uu dhigo uu buug qaato, yaa dagaalami lahaa? Odayaasha qabqablayaasha ma dagaalamayaan, because ma dagaalamaan. Hadda caruurtooda Yurubay joogaan, fahmaysaan? Jaamacadahay dhigtaan, iskooladay dhigtaan, waxbarasho fiicanay haystaan, nabad iyo amniyay haystaan. Adiga maxaa lagu dilaa? Because doqonnimadaada la arkay, because caqligaada la arkay, because inaad Fikirayninaa la arkay oo aad tahay weel wax lagu shubto, hadhowna la tuuro isagoo bolol ah. Famisa carwakaasi nimanka qabqablayaasha ah, nimanka heesta gobolada, nimanka I don't care about aniga, sababto ani dhallinyaradaan rabaa. Ani waxaan rabaa dhallinyaradana wax fahansiiyaan rabaa. Ciddaa doonto ahaw, gobolkaad joogto hayso, ciddaa doonto hayso, fahmaysa? Laakiin ii sheega nin qabqablo ah ama hogaamiyo beeneed ah oo caruurtiisa ay Soomaaliya joogto, ma garanaysaa? Ama caruurtiisa ay dagaalka gasho, ma garanaysaa? May, ma jiro. Kulli caruurtooda halkaanay joogaan, London, Maraykan, Norway, Sweden iyo wadamada kale ee nabadda ah. Fahmaysaa? Diyaaraday soo qaataan, way imaadaan, halkaanay imaadaan, waa lagu soo dhawaa, la casuma, dhin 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 dhin. Adigana waa lagu dilaya, xabadaa kugu dhacaysa. Why? Because caqligaadaa la arkay, because inaad doqontaa la arkaa, inaad caqli lahayn, cilmi lahayn, ee keliya wixii furihii lagu geliya asaarantaa la arkaa. Usii share garee, ha arkaan. Usii share garee, dhalinyaro Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Haddii maanta aqori wadad, iska dhig. Haddii maanta qalbigaada ay ku jirto inaad dagaalanto, iska dhig. Haddii maanta qalbigaada ay ku jirto qof walaalka ee Soomaaliyeed inaad cuqdad u qaadiso, lagugu diraahda ree hebeley waa waree lagu dhah, maanta laga bilaabo iska hilmaan. Forget about trouble emotion, waa iska saar, iska saar. Waxa lagugu diraa waa walaalka, waxa la duleynaya waa maskaxdaada. Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay. Maskaxdaada yay noqon furo cid kale ay furato. Adiga ayaa Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Fursad weyn ayaa ku sugayso, cid kale kuma siin karta, Ilaah baa ku siiya. Alxamdulilah, Ilaah u mahad celi. Maanta laga bilaabo haddii aad ku fikiraysay ama ay kugu jirtid cuqdad walaalkaa, iska ilow, iska ilow. Waxaad tidhaahdaa: "Nafteyda ayaan mas-uul ka ahay. Sidee baan nafteyda u hormariyaa? Yaan ku daysadaa oo role model ii noqon karo? Buugeen akhriyaa ee cilmi ka bartaa? Maxaa Ilaahay ii daweynaya spiritually ee aan sameeyaa?